War-saxaafadeed ay dhowaan soo saareen guddiyada doorashooyinka heer federaal waxay shaaciyeen in doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ay bilaaban doonto 16-ka bisha Nofeembar ee sanadkan 2021, isla markaana ay soo idlaan doonaan 24-ka Diseembar ee isla sanadkan. Siyaasi Cali Baashi Faarax oo ka mid ah rugcadaaga siyaasadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda hadda jirta ay ka weecatay nidaamkii doorashooyinka dalka.
Dowladdani waxa ay dhacday Febraayo 8-deedii bay waqtigeedii dhammaaday. Marxaladii aan soo marnay, extension baa la isku dayay in xooga muddo 2 sana lagu kordhiyo. Dagaalkii iyo dhibaatadii ka dhalatay waan la soconnaa. Xaaladdu khatartii ay afka maaragtay qarka u saarantay in dib aan ugu noqono waqtiyaashii aadkaa oo maaragtay aan soo marnay, oo intaan yar tahay inay naga burburto khatartii aan u galnay waa wada ognahay. Hadda ma garan maayo xaaladdu meesha ay ku dambeynayso. Khatar fara badan baa la filan karaa oo dhinac kasta ah oo nooc kasta. Ilaahay subxaana watacaala ha naga badbaadiyaan leenahay. Laakiin midii Soomaaliya gacanta ugu jirtay oo dadka iyo dalka lagu badbaadin lahaa waa midaan hadda dibudhacyada badan ay ku yimaadeen. Dibudhacaan hadda socda adduunka waxaan maqlaynay beesha caalamku Soomaaliya weli lugaheeda kuma wada istaagin, garbaha la hayaa weli dib u heshiisiinteeda ama siyaasadeeda iyo securitygeeda iyo kulli waa maaragtay dowlad aan maaragtay dhammaystirmin oo aan cagaheeda ku istaagin waayo oo aan ka kaaftoomin deeqda internationalka ama maaragtay gacansiinta internationalka aan ka kaaftoomin. Intaas ayadoo jirto oo doorashadii dib u dhacday oo xaaladii sidaas musacsaca iska noqotay ayaa masana wadankii hadda abaaro fara badan ayaa soo wajahay, dhibaatooyin badan baa taagan. Haddee wadanka system ayaa rabay oo bedelo systemkii dhammaaday oo lagu badbaadiyo dadka iyo dalka loogu adeegay inuu dhashay la rabay. Kaas hadduu baaqdo, runtii khatar aan la filan karin, khatar weyn baa la filan karaa oo aan la ogeyn meesha ay ku dambeynayso.
Sidoo kale, aqoon-yahan Cabdirasaaq Mukhtaar ayaa tilmaamay in dib u dhacyada isdaba joogga ee ku imaanaya arrimaha doorashooyinka ee dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeed midna dan ugu jirin.
Haddii dib u dhacu uu yahay intii lasoo dhaafay, cid kasta oo dani ugu jirtay way soo aragtay danteeda, maantana way gaartay. Hadda dabcan waxaa is leenahay dadku inta badan, haddii musharaxiinta labada dhinac ee mucaarad iyo muxaafad haddii ay yihiin maaragtay xubnaha dowlad goboleedyada intuba, in hadda ay dan u arkaan inay doorasho dhacdo, sababtoo tahay qof walba intii uu rabay uu gaaray, ama heshiisyada la gaaray ha ka dhex arka interestigiisa ama qaababka maaragtay loo wada hadlay iyo sida adigu interest qof walba meel ha ka dhex arko. Laakiin inta badan waxaa is leeyahay waa la wada gaaray danaha la lahaa. Dabcan haddana waxay diyaar u wada yihiin in dib u dhac kale aysan dhicin, haddii uu dhacayana uusan tiro badnaanin. Dib u dhaca wuxuu kasoo dhexbixi karaa sometimes doorashada golaha shacabka marka ay bilaabato, iyada in waqti dheer ay qaadato, taasuu kasoo dhexbixi karaa. Laakiin in doorashada golaha shacabka iyadoo aan la galin dib u dhac 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood inuu qaadan karo, I don't believe it.
Isku soo duub, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli qeybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha beesha caalamka ay soo saarayaan walaacyo isdaba joog ah oo ku aadan hubanti la'aanta hareysa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Xalku meesha uu ku jira waxa weeyaan inta layska aruuriyo bahalada dadka gacanta ku hayo madaxdaahi inay sida dhabta ah ay u wajahaan oo dantooda ay gadaal u dhigaan ayaa maslaxadooda ayagana ku jirtaa, murashaxiinta ay ku jirtaa, wadankana ay ugu jirtaa, dadka Soomaaliyeed ay ugu jirtaa.
Bisha 24-keeda inaan gaarno iyadoo hal kursi aan la dooran oo jadwal cusub loo baahdo. Marka labada natiijo, natiijada hore hadday soo baxdo ah in 2 bilood ama bil ay ku darsanto waa okay, laakiin haddii la gaaro iyadoo hal kursi aan la dooran, waa fashilkii hore ugu soo dhacay jadwaladii hore lasoo saaray.
Maxamed Ururay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.